Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Nisa Home Decor. Insha Allah maanta waxaan rabaa inaan sameeyo bugaagtan. Bugaagtan ilmaheyga lahaayeen mar hore, hadda ma akhristaan, ma rabaan. Insha Allah hadda waxaan rabaa inaan bedelo, hadduu Ilaahay nacam dhaho. Waxaa meesha waxaa ii yaala afar buug waaye. Waxaa ii yaalo spraygan madow waaye insha Allah, iyo kana cad waaye insha Allah. Kan kaligiisa colorkan noocaasa saanu ahaaba markii horeba saanu ahaa insha Allah, laakiin colorradan kale inaan bedelo waaye hadduu Ilaahay nacam dhaho, aan spray gareeyo hadda insha Allah. Xaanshooyinkana waxaa waa soo printer gareystay, waxaan kasoo printer gareystay libraryga insha Allah. Chanel waxaan soo qaatay, Chanel aan soo printer gareystay. Waxaa kale magacyaashan kale aan soo printer gareystay maasha Allah. Kuwaan dhan aan wataa hadduu Ilaah nacam dhaho. Waxaan rabaa magacyadan dhan inaan ku dhajiyo bugaagtan. Waa arki doontiin insha Allah suu isku bedeli doono. Okay, hadda waxaan jarjarayaa magacyadii aan soo printer gareeyey saan ugu dhajiyo bugaagta insha Allah. Maxaa haddaan kulli ku wada dhajiyo ma deeqay, laaziman inaan magaca qiyaasta aan gooyo waaye, dhirir ahaan u gooyo hadduu Ilaahay nacam dhaho, aan simo, markaasle aan ku dhajiyo buug. Okay, dhaladan yarna centerpiece waaye. Centerpiecekan waxaan rabaa inaan ku dhajiyo xaansho kale asigane oo Chanel ku qoran insha Allah. Marka waxaa waaye markaan jaro aan rabaa meeshaas inaan ku simo horta, markaas jaro, markaas aan glue isticmaalo hadduu Ilaahay nacam dhaho. Okay, hadda waaka waa soo jaray, waa ujeedaan qiyaastan aan kusoo cabirtay dhalada saan ugu dhajiyo, saasaan rabaa inaan ugu dhajiyo insha Allah. Haddana bakeerigana already waa soo jartay asigana insha Allah, saasaan ugu dhajina hadduu Ilaahay nacam dhaho. Asigana labadan bakeeri yaryaraan wataa, gluega asigana isticmaala insha Allah, meelahaas aan ugu dhajinaa. Okay, hadda waxaan bilaabeynaa buugiya. Waxaan ku dhajin rabaa xaanshadaas. Marka gluega idin sheegay kaas waa aan isticmaali rabo. Markaa saas u mariyo, aan rabaa inaan ku dhajiyo buugga geeskiisa, meesha laga furo mahay, dhinaca kale hadduu Ilaahay nacam dhaho. Okay, saasaa loogu dhajinaa, tartiib u mari, saas u mari. Waa kaa, saasuu noqday. Okay, kan kalena waa kan, saan u ekaaday. Marka waxaa waye ranjiga inaan weli sii wado waaye insha Allah. Okay, waa soo dhameeyey kulli, saanu isku soo wada bedelay maasha Allah, quruxuu noqday. Okay, haddana waxaan ku dhejinaa bakeerigii aan idin dhahay centerpiece waaye insha Allah. Waxaan kasoo gatay Dollar Treega asigane. Marka waxaa waaye Dollar Treega waxyaalo badan aan ka gataa, marka waxa waaye raqiisna waaye. Okay, hadda waxaan rabaa xaanshada inaan ku dhajiyo. Xaanshada si tartiib ugu dhajinaa, maxaa dha gacmihii dhan gluega waa kaaga dhegdhegayaan. Xaanshadana gluega waxaa waa kasoo baxbaxa, geesuhu kasoo baxbaxa. Marka hadda waxaan rabaa marada inaan isticmaalo, aan si tartiib u saarsaaro, saas u marmariyo, because waxaa waaye haddii kale gluegi meeshuu kasoo jejeednaana, ana ma rabi. Okay, waa dhameeyey hadda. Okay, hadda waxaan rabaa inaan geliyo flowerkan guduudkaan rabaa inaan geliyo. Si tartiib inaa u gelisid waaye. Horta flowerka hal mar ma wada gelin karta, maxaa dheh si fiican ma u fadhiisanayo. Okay, kaasna geli, kana geeska dhinacan kasoo geli. Okay, saan u fadhiistay, dhaladii dhan saan u noqday maasha Allah, qurux. Okay, haddana midka kale, haddana bakeeriyaashiyaan rabaa inaan ku dhajiyo. Already waa kusoo dhajiyay, laakiin waxaa idin tusaya saan ugu dhajiyay. Waa ka ayagoo diyaar eh maasha Allah. Okay, haddana waxaa waay kii haddaa idin dhahay waa diyaariyey, waa goostay. Haddana kanaan rabaa inaan ku dhajiyo. Markaa saas u mariyo gluega, aan rabaa inaan si tartiib ugu dhajiyo, maxaa dhe si khafiifa u go'san yahay, waa yar yahay. Gluegana waxaaba gacmuhu kaaga dhegdhegaa, marka tartiib inaa ugu dhajisaa loo baahan yahay. Okay, si tartiib. Okay, hadda marada ku tirtir. Markaa saas ugu tirtirtid, maasha Allah, quruxuu noqday. Waa kana, si saan u ekaaday. Okay, haddana shumacaan mar horaan ku dhajiyay. Marka waxaaba dhinaca aragtida u gedisan kartaa, ama dhinacaan ama dhinacaas, saa adiga jeceshid. Marka choiceka adiga iskale, saa rabtid u sameeya. Waa kana asagoo soo wada diyaariyay kulli maasha Allah, saan u ekaaday. Marka ani meesha hadda dhigay waxaa waaye LED light aan ku jiro. LED lightkan rabaa inaan idin tuso su u ekaanayo markaan daaro iyo markaan daminayo, iyo colorada say isku babedelayan insha Allah biidni Illaahi kariim, soo quruxdiisna u aragtiin. Okay, labaad waxaan arkaynaa hadda colorada suu isku bedelayo. Okay, waa kana, waa daari, blue waaye, blue. Kadibna haddana waxaan taabanaa colorka, waxaan taabanaa redka eh.
Redkana waa kana. Haddana waxaan taabanaa colorka greenka ah. Marka waxaa waaye colorka adi aa rabtid, ama green ka dhigo ama purple ama blue, waxaa rabtid waa ka dhigan kartaa. Magacyadana magacyo qaali ah waa. Wixiina waxaa waaye markay qaali yihiinna dhib waa sida loogu gato. Marka aniga wixii waa easy aan ka dhigay, saan u adeegto waa idin kala sheegay. Meesha xaanshooyinka kasoo helo waa idin sheegay. Waxaa dhan haddaa isku dardarsatiin waa sameysan kartaan sheygan, wax saas u weyn ma ahan. Waa kana markaan nalka dameysan saas way ekaanaa. Daawasho wacan, please subscribe.